Waxaynu leenahay waxaa la soo rogay waxa la xeer la yidhaha xeerka anshaxa doorashada oo axsaabta ku heshiiyeen. Waxaa loo qaybiyey maalmaha ololaha. Waxaynu leenahay 2 cisho qura, xisbi kastana 2 cishuu leeyahay. Waxaa loo baahan yahay labadaa cisho waxaan ahayn inaynaan ololaynin. Haddii kale waa la xisbigana waa la ganaaxayaa, musharaxana waa la ganaaxayaa. Maalmo gaara baynu leenahay xilliga doorashada oo la asteeyey. Ololihii wuxuu bilaabmayaa 23-ka bisha oo Axadda ah. Marka innagu maalinta saddexaad baynu leenahay markuu bilaabmo, dabeedna 3 cisho kalaa bilaabmaya, saddexda dambena maalinta saddexaad baynu leenahay. Labadaa maalmood oo quran inoo ogolyahay inaynu ololayno, maalmaha kale axsaab kalaa leh. Waxaa lagu heshiiyey xeerka anshaxa oo xaaraantinimaynaya maalin xisbi leeyahay in xisbi kale ololeeyo. Marka taana aynu ogaanno o aynu tixgelinno. Waraaqihii la calaamadinayey muunadoodii waa la keenay, waydi soo gaadhi doonaan. Kuwaana in dadka lagu wacyigeliyo oo la tuso waraaqda sida loo codaynayo iyo musharax kasta calaamaddiisa. Calaamadda musharaxu waa muhiim in codeeyuhu ogaado, gaar ahaan dadkaan waxna akhriyin waxna qorin. Waxaan idiin rajaynayaa guul, musharaxiintana guul baanu rajaynayaa. Somaliland ha noolaato, musharaxiintuna ha guulaysteen.